Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigu waa Macalin Shariif. Maalmahan dambe baraha bulshada waxaa la isla dhex marayey warar sheegaya inuu soo baxay sharci cusub waddankan Ingiriiska. Sharcigan waxaa la sheegayaa in loogu talagalay waalidiinta Soomaalida, khaasatan ragga Soomaalida ee ka tegay caruurtooda, ee aan la nooleen caruurtooda, ee dayaca caruurtooda, in looga kansalaayo baasaboorkooda, loona sheegaynin meel kasta ay joogaanna sharciga uun laga kansalayo, dabadeedna aysan soo noqon karin, aysan fursad ay uga dacwoodaan aysan haysanin, cid u sheegaysana aysanba jirinba. Dad badanaa ila soo wadaagay fiidiyoyadan baraha bulshada sida aadka ah u qabsaday. Qaarkood aad ayay uga walwalsan yihiin arrinkan cusub ee qofka sharciga looga kansalayo, ayadoo xitaa aan la wargelinin, xitaa laga yaabo inaysan waddanka joogin oo ay dibadda jiraan. Waxaa la sheegay in sharciga laga kansalayo un. Haddaba warkaas maxaa ka jira? Run miyaa? Muxuu ku salaysan yahay? Goormuu soo baxay sharcigan hadduu sharci saxa uu yahay? Warkaasoo dhan insha Allah tacaala baaritaan ayaan sameeyey. Waxaan rabaa inaan inla wadaago baaritaankii aan sameeyey, wixii aan kusoo ogaaday, haddii Ilaahay idmo. Su-aasha koowaad ee aan isku daya inaan ka jawaabo waxay tahay: sharcigan horta ma jiraa mase ma jiro? Sharcigan waa uu jiraa, laakiin sharcigan ma ahan sharci hadda soo baxay. Sharcigan wuxuu soo baxay 2013-kii. Sharciga la sheegaayo ee laysla dhex maraayo baraha bulshada horta waa kan. Sharcigan waxaa la yidhahdaa Child Maintenance Liability Orders. Sharcigan wuxuu soo baxay 2013-kii bishii Oktoobar 1-deedii. Waa kan halkan ay kaaga muuqato taariikhdii uu soo baxay. Waa kaas taariikhdii uu soo baxay sharciga. Sharcigana waa kan magaciisa oo waxaa la yidhahdaa Child Maintenance Liability Orders. Haddaba sharcigan maxaa loo soo saaray? Sharcigan waxaa loo soo saaray haddii laba qofood ay caruur dhalaan, ama ha isqabaan ama yeyse isqabin, hadday caruur dhalaan laba qofood, midkood uu tago, mid kaleetana ay la nool yihiin carruurtaas, waxaa loogu talagalay qofkaas haddii uu shaqeeyo, qofka kale waalidka ka maqan carruurta haddii uu shaqaysto oo uu wax soo saarto, ama ha ka shaqeeyo dowladda ama ha ka shaqeeyo isbitaal ama ha ka shaqeeyo macalinimo, meeshuu doona ha ka shaqeeye, haddii lacag uu shaqaysto, waxaa loogu talagalay in lacag yar laga soo gooyo. Lacagtaasna waxaa la siinayaa waalidka carruurta haya aa la siinayaa, oo waxaa loogu talagalay in carruurtaas lagu kabo ayaa loogu talagalay. Waalidka wuxuu noqon karaa aabbaha, wuxuu noqon karaa hooyada. Haddii aabbaha uu hayo, hooyada ayaa lacagta laga soo goonayaa oo la siinayaa aabbaha, maadaama uu asaga uu hayo ilmaha. Horta intaas waa isla fahanay. Sharcigan waxaa loogu talagalay haddii laba qofood ay carruur dhalaan, midkood uu ka tago, ama hooyada ha ka tagto ama aabbaha ha ka tago, midkood uu ka tago, midka haya carruurta waxaa la siinayaa lacag. Lacagtaasna waxaa laga soo goonayaa waalidka ka maqan carruurta aa laga soo goonayaa. Marka sharciga intaas ayaa loogu talagalay. Sharcigan marxalado kala gedisan ayuu soo maray, oo waxaa dowladdu ay u fariisatay sidee loo hubin karaa in waalidka ka maqan lacagta laga soo jaro. Dhowr jeer ayaa laga fariistay. Waxaa la go'aamiyey markii dambe in qofkaas la fadeexeeyo, qofka ka maqan carruurta la fadeexeeyo, la ceebeeyo, websaytyada lagu soo qoro. Saas ayaa la go'aamiyey, saasay ku socon jirtay. Laakiin arrinka wuxuu isbedelay markii dowladda ay dib cusboonaysiin ku samaysay sharcigan. Dib cusboonaysiinta lagu sameeyey waxaa looga gol leeyahay in la hubiyo in waalidka ka maqan carruurta lacagta laga soo jaro, sababtoo ah haddii waalidkaas lacagta laga soo jari waayo, lacagtaas uun waxaa laga doonayaa dowladda. Dowladdana ma rabto inay bixiso lacag siiso carruur waalidkood uu nool yahay, uu shaqaysto. Marka waxay tiri dowladda, maadaama lacagtan khasab ee tahay inaan anaga bixino, waxaan hubinaynaa in laga soo jaro waalidka ka maqan carruurta. Maxay sameeyeen marka?
Waxay soo sameeyeen dib u cusboonaysiin ay sharcigan ku sameeyeen. Waa kanaa sharcigii oo dib habeenta lagu soo sameeyey. Sharcigan wuxuu leeyahay waalidka ka maqan ilmaha haddii uu bixin waayo lacagta. Lacagta waa maxay? Child maintenancega waaye, waa lacagta caruurta la siiyo. Waan ka hadli doonaa lacagtan intay la eg tahay haddii Ilaha idmo. Marka sharciga muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay haddii waalidka ka maqan caruurta lacagta laga goonayo yartaa haddii ay bixin waayaan, markaas hay-addan lacagta ka goonaysa waxay u tegeysaa maxkamadda. Maxkamadda marka ay u tagto, maxkamadday hordhigaysaa in waalidkan lacagtii uu bixin waayey. Markaas maxkamadda haddii ay ogolaato, markaas ayaa maxkamadda order ay soo saaraysaa ay ku kansalayso baasaboorka. Maxkamadda marka xaqaas iska leh, maxkamadda ayaa gaaraysa go-aanka lagu kansalayo qofka baasaboorkiisa. Waan ka hadli doonaa sidee u suurtagal tahay in qofka baasaboorkiisa laga kansalo, waan ka hadli doonaa. Laakiin sharcigii waa kana, wuxuu sheegayaa qaabka loola dhiilgareynayo qofka lacagta bixin waaye, in maxkamadda la tiigsanayo, maxkamadda markay order saartana ay codsan karaan in baasaboorka laga kansalo. Suurtagal ma tahay in qofka baasaboorkiisa la kansalo? Waxaas dhan waan ka hadli doonaa. Laakiin sharcigan wuxuu sheegayaa qofka haddii lacagtaas uu bixin waayo in baasaboorka laga kansali karo, ay ka dalban karaan maxkamadda. Maxkamadda markay u tagaan, maxkamadda markaas go-aan gaaraysa, waxay codsan karaan in baasaboorka laga kansalo, laakiin go-aanka maxkamadda iskale. Haddaba waa kana sharciga goorta dib u habeynta lagu sameeyey ee lagu soo daray in qofka laga kansali kara baasaboorka. Goorta lagu soo daray waa tanaa, waa Sebtembar 2022-dii, waa muddo laga joogo hal san. Yaa laga doonayaa lacagta inuu bixiyo? Qofkee laga doonayaa lacagta inuu bixiyo? Halkan ayay ku qoran tahay qofka laga doonayo lacagta inuu bixiyo. Lacagta waxaa laga doonayaa inuu bixiyo waalidka dhalay caruurta. Waalidka hooyada ayay noqon kartaa ama aabbaha uu noqon karaa. Haddii cunuga uu la nool yahay aabbaha, hooyadaa laga doonaya lacagta inay bixiso. Haddii ay bixin weyso, hooyada baasaboorka waa laga kansalaya. Haddii aabbaha uu caruurta ka maqan yahay, hooyada ee hayso, aabbaha baasaboorka waa laga kansali karaa haddii lacagta uu bixin waayo. Laakiin baasaboorka oo qofka laga kansalo ma sahlan tahay? Waan ka hadli doonaa. Halkan aa ujeedo waa websiteka dowladda. Wuxuu leeyahay websiteka dowladda, haddii aad awoodo labada waalid ha ka wada hadlaan, hana go'aansadaan qaabka lacagta ay isku siinayaan, ha go'aansadaan. Waan ka hadli doonaa cadadka lacagta laga doonayo waalidka ka maqan carruurta. Waxay leedahay marka dowladda halkan, waxay leedahay haddii waalidka labada waalid ay kala tagaan, aysan isla nooleen, labada waalid hadday kala tagaan oo aysan isla nooleen, waalidka carruurta haya markaas ayuu dowladda u tegi karaa oo uu ka dalban karaa lacagtaas. Marka uu lacagtaas dalbado, waxaa la weydiinayaa warbixinta qofka ka maqan hadduu og yahay. Markaas ayaa lala xiriiraya qofka. Markaas ayaa qofka waalidka maqan lala xiriiraya. Markii lala xiriiriyo waalidka maqan, waxaa la weydiinaya lacagtaas inuu bixiyo. Haddaba qofka goormuu dowladda u tegi karaa, uu ka codsan karaa in lacagta looga soo gooyo? Halkan ayay ku qoran tahay. Qofka wuxuu u tegi karaa dowladda in lacagta looga soo gooyo. Kow, haddii waalidka kale ay isku fahmi waayaan, haddii waalidka kale ay isku fahmi waayaan lacagta, amaba uu diido in lacagta uu bixiyo. Kow waa midda koowaad. Midda labaad waa waalidka haddii uusan garanaynin qaabkii uu ula xiriiri lahaa qof kale, ama taleefonkii uu kala xiriiri lahaa, amaba meeshuu joogo haddii uusan garanaynin. Waa midda labaad. Midda saddexaad waa haddii waalidka uusan calaaqaad wax la yidhaahdo uusan kala dhexinin. Goorma ayuu waalidka maxkamadda aadi karaa amase u tegi karaa child maintenance serviceka? Haddaba waalidka carruurta haya wuxuu haystaa saddex qaab oo uu ku dalban karo lacagta. Qaabka koowaad waa inuu waalidka kale la hadlo kana codsado inuu lacagta bixiyo. Bankigu uu soo shabi karaa, cash ahaan ku sii karaa, qaabkuu doono ayuu u bixin karaa, waa haddii ay ku heshiiyaan. Qaabka labaad Waa in waalidka uu tago hay-adda la yidhahdo Child Maintenance Service. Waa hay-adda lacagta ka soo goonaysa waalidka ka maqan carruurta. Qaabka saddexaad waa inuu qofka maxkamad u tago ee maxkamadda go'aanka ay qaadato. Saddexdaas qaab ayuu waalidka ku dalban karaa lacagta. Haddaba waa imisa lacagta laga goonayo waalidka ka maqan carruurta? Waxaan isticmaalay website-ka dowladda. Website-kan wuxuu xisaabinayaa inta lacag laga doonayo qofka iyo sida loo xisaabinayo intaba. Waa kana website dowladda, wuxuu sheegayaa lacagta sida loo xisaabinayo iyo cadadka lacagta la siinayo waalidka haya carruurta. Lacagta la siinayo waa tana carruurta. Midda koowaad, haddii aan la garanaynin lacagta soo gasha waalidka maqan, haddii aan la garanaynin, markaas waxaa laga qaadayaa waalidka 38 pound canuga. Halkan dowladda waxay ku sharaxaysaa lacagta laga soo goonayo waalidka ka maqan carruurta cadadkeeda. Waxaa ujeedaa halkan halkaa, haddii waalidka ka maqan carruurta lacagta soo gasha aan la garanaynin, income-ka soo gala waalidka ka maqan canuga haddii aan la garanaynin, waxaa laga qaadayaa 38 pound canuga koowaad. Hal cunug hadduu yahay waxaa laga qaadayaa 38 pound. Haddii 38 pound lagu dhufto afar meelood waa 152 pound. Laba cunug hadday tahay waa 51 pound. Haddii lagu dhufto afar waa 204 pound. Haddii ay tahay saddex cunug ama wixii ka badan waxaa laga qaadaya 64 pound. Haddii afar lagu dhufto waxay noqonaysaa bishii 256 pound. Isku soo duuduuboo, lacagta ugu badan ee laga qaadayo waalidka bishii waa 256 pound. Haddii ay yihiin carruurta saddex cunug iyo wixii ka badan waxaa laga qaadaya 64 pound. Haddii 64 pound lagu dhufto afar waxay noqonaysaa 256 pound bishii. Marka lacagta ugu badan ee waalidka laga qaadayo maqan waa 256 pound. Haddii waalidka lacagta soo gasha ay ka yartaa 7 pound isbuucii, lacag laga qaadi maayo. Haddii lacagta soo gasha ay tahay inta u dhexaysa 7 pound ilaa 100 pound, waxaa laga qaadayaa 7 pound oo keliya. Haddii ay tahay lacagta soo gasha 100 pound ilaa 200 pound isbuucii, waxaa laga qaadayaa 10% oo kale. Haddii 200 ilaa 3000 ay tahana, ilaa 12% meelahaas ayaa laga qaadaya. Ugu dambeyn, sharciga la sheegayo ee baraha bulshada laysla dhex maraayo horta ma ahan sharci loo soo saaray waalidiinta Soomaalida, ma ahan sharci loogu talagalay Soomaalida in lagu dhibaateeyo. Sharcigan waa uu jiray, waxaana la soo saaray 2013-kii. Sharcigan dib u cusboonaysiin ayaa lagu sameeyey sanadkii lasoo dhaafay. Dib u cusboonaysiinta lagu sameeyey waxaa lagu soo daray uun qaabka lacagta looga qaadayo waalidka inaa xoogaa la cabsi geliyo si lacagta ay u bixiyaan. Ujeeddadu waa in waalidka la cabsi geliyo si ay u bixiyaan lacagta. Haddaba waalidka haddii uu bixin waayo lacagta, waxaa lagu yidhi waxaanu idinka ceshanaynaa baasaboorka. Baasaboorka haddii la ceshto xitaa, waalidka weli xaq wuxuu leeyahay inuu maxkamadda tago oo uu ka dacwoodo, oo markaasna maxkamadda go'aan la gaaro, oona kula heshiiyey maxkamadda inuu lacagta bixin doono, lacagtii uu miisgareeyena uu iska bixinayo. Dibna waxaa loogu soo celinayaa baasaboorkiisa. Lacagta la siinayo waalidka carruurta haya lacag badan maaha, oo waalidka dhexdooda ayay uga heshiin karaan in lacagtan la bixiyo. Waa sida ay dowladdu kula talisay waalidiinta. Laakiin haddii laisku affahmi waayo, waalidka wuxuu xaq u leeyahay inuu ka dalbado hay-adda lacagaha aruurisa ee loo yaqaano Child Maintenance Service. Waalidka wuxuu kaluu tegi karaa maxkamadda, laakiin dowladda sharcigan waxay u abuurtay in waalidka lagu cabsigeliyo si uu lacagta u bixiyo, sidaasna dowladda ay ugu baaqsato lacagtii ay siinaysay carruurtan laga tegey ee lacagta ceyrta ah qaadata. Haddaba isku soo duuduub, fursadda ah in waalid Laga kansalo baasaboorka waa ay yar tahay, sababtoo ah waalidka mar kasta waa uu iska bixin karaa lacagtan oo lacag badan maaha. 40 baan isbuucii, 152 baan bishii, waa lacag aad u yar marka la eego lacagaha dadka soo gala. Sidoo kaleeto waxaa yar fursadda ah waalidiinta dacwoonaya ee maxkamadda tegaya ee ka dacweynaya waalidka maqan. Taasna fursaddeedu waa ay yar tahay, oo inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxay go'aansadaan inay iska dhaafaan oo ay iska cafiyaan, maadaama uuba yahay qof dayacay carruurtiisa. Haddaba waalid, adduunyadan waa laga tegayaa, wakhti yar ayaa la joogayaa oo marti ayaa lagu yahay. Garan maysid cidda calfan doonta lacagta aad aruurinayso, daaraha aad dhisayso, cidda calfan doonta ma ogid. Soo ma wanaagsana inaad lacagtaas carruurtaada qayb geliso, diintooda ku barto oo aad ku barto dhaqankooda? Soo ma wanaagsana si ay berrito kugu soo duceeyaan, ay kuu soo xasuustaan, qabrigaaga u soo booqdaan? La wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.